Xukuumadda Somaliland ayaa marar badan ballan qaaday inay wax ka qaban doonto shaqo la'aanta afaysay dhallinyarada dalka ee dalka ka jirta. Hase ahaatee, weli ma jirto wax cad oo ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ku tallaabsatay islamarkaana ay ka qabatay shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta. Bal aynu eegno qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee ku kala dhaqan gobollada dalka iyo sida ay u arkaan shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta.
Ma jirto, laakiin shaqadii in gaaraa qaadatay, shaqadii in gaaraa qaadatay oo garashaa laysku geeyaa shaqada. Markaa taana in dad meesha laga saaro oo dee shaqadu fayr noqoto oo waxa weeyaan qofka aqoontiisa lagu xusho ayaan soo jeedin lahaa.
Waxaannu leenahay haddaannu dhallinyarada gobolka Togdheer nahay in wax laga qabto xaggii dhaqaalaha, sixir bararka, shaqaala'a baahsan oo waddanka ka dhacday. Sidaasaan u sheegaynaa hadduu wax qabanayo intuu meelo kale ku wareegalaysanayo madaxweynuhu wax dalka ha u qabtayo dhallinyarada iyo dadka iyo dadkaba. Maanta waxa waddanka ka taagan Somaliland oo dhan waa arbaabanta, waa xidhanta. Qufulkii la sheegaya uu mala ku xidhay badde way arbaabantahay baanu leenahay waddanka madaxweyne sidan si uu dhaan amba iscasil dee.
Shaqala'aantu, shaqadu waxay ka mid tahay khayraadka dalku leeyahay. Haddii aan khayraadkii si siman loo qaybsana, dee waa la kala dheeraynaya. Oo maanta marka adeegto shaqaalaha dalka ka shaqeeya, 70% dee Hargeysa iyo warre Hargeysa dee. Marka dalku ma Hargeysa oo qura ayaanu leenahay haddaan reer Burcanahay.
90 horta dhalinyaradu way camalaada. Waxaana lambar one u ah inankii ardayga ahaa ee jaamacadda ka soo baxay. Waxaa la dhaafinayaa arday ka soo baxay dugsiga dhexe ama dugsiga sare. Waxaana lagu dhaafinayaa qabiilnimo. Qodobkaas lagu dhaafinaya. Waxaa kaloo lagu dhaafinaya suldaan baa dhaafinaya ama caaqil baa dhaafinaya. Professional experience qofkaas ku tegi maya meesha. Ardaygii jaamacadda ka soo baxay ee digriga ama masterka sitay gidaaradu ka shaahaya. Marka horta anigu waxaan halkan ra'yigan ka soo jeedinaya waxay tahay suldaamada iyo cuqaashu ha ka dhex daayaan dhallinyarada Somaliland inay kaxeeyaan arday jaamacad aan ka soo bixin oo ay kaxeeyaan ardayga aqoonta leh ee professional experience leh ee jaamacadda ka soo baxay.
Shaqala'aanta dhalinyarada waxaa ka mid ah kow, yani waxaa jira wax la dhahdo income per capita, wax la dhahda jira. Tusaalehaan Somaliland marka aad baaritaan aad samayso amba research aad samayso, waxaad ogaanaysaa inay ka mid tahayba shanta dale adduunyada ugu foqorsan. Adduunyadu waa 198 wadan, waxay ku jirtaa yacni shanta wadan ee adduunyada ugu saboolsan marka la eegayo income per capita. Maxaa qofka soo galaa? Maxay ahayde yoomkii waxaa lagu qiyaasaa inay soo gasho less than $1. Waxa weeyaan below the poverty line, $1 wax ka yar waa below the poverty line, linekii saboolnimada ay 900 jeer ka hoos martay. Marka I don't think inay waqtigan muhiim tahay in la isweydiiyo su'aasha. Dhahdo waxaad diyaarisaa intii meeladan ka soo shaqeeyay, experiencekayga, waxyaalahaygi waxay noqon karayaan 10 page wax ka badan. Laakiin mar kasta maxaa niyaddeeda iyo moraalkayga ku sii jira? Waxaan iska garanayaa xataa shaqo haddii la soo publicize gareeyo journal amba meel lagu soo qoro, qofkii la qaadan lahaa maya waabuu wuu sii qoran yahayba ee laakiin adigu waxaan imtixaanka lagaga qaadaya laguu keenaya, waxaan loo advertise garaynaya shirkaddan wax advertise garaynaysa amba companygan ayaa isku xayeysiinaya inuu dadka shaqaalaysto. That's it.
Shaqada la yidhaahdo qofka bini'aadankii shaqadiisu waxa marka horeba loogu talagalay wamaa khalaqta aljinna walaysa ilaa liyacbuduun. Dadka cibaadada loogu talagalay, dadka haddii cibaadadoodu dhimanto oo ay burburto oo ay taas ay ka xumaato, shaqala'aan bay sheegayaan. Laakiin haddii shanta salaadood ay hagaajiyaan, nin shan salaadood hagaajiyey shaqola'aan kuma dhacdo. Waa marka koowaad wey. Taasi waxay u sahlaysaa shanta salaadood buu Ilaahay kala geliyey wakhtiyo kala duwan. Ninka marka aa ka baxa, ma garanaysa, laysinimada noocaasa waxa weeyaan active buu ahaanaya. Ninka aroortii kalaha salaada subax u kalahana damadda Ilaahay buu ku jiraa, risiqiisa gacanta ayaa laga siinaya aroornimada.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.